Waa habeen kale oo qaar ka mid a beelaha ugu muggeeya miisaanka weynee dega gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ay taageero miisaankeedu baaxad leeyahay isuguna ladhnaa cod, cudud iyo caqliba ku taageertay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabad beeshani ku muujinaysay taageerada ayaa qabsoontay, waxaana goobjoog ka ahaa musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo haldoorka qaybaheeda kala duwan ee beeshaasi. Waxaana ugu horreyn salaadiinta dhaqanka, xeer beegtida, waxgaradka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee beeshani miisaan kale oo hadalka iska daba qaatay ay si qayaxan u tilmaameen inay ka midaysan yihiin taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo markaasi tilmaamay in taageeradooda ay u sababeeyeen horumarka baaxadda leh ee dalka ka qabsoomay, midnimada bulshada ee sii xoogaysanaysa iyo ictiraafka lagama maarmaanka ee uu helitaankiisa hoggaanka u haya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale u sharaxan jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Uqaashaa quruxda badan leh ee halkaa soo fadhida ee beelweynta Cabdalla Makaahil, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ballanteennu waa xisbiga Kulmiye oon cududeenna iyo xooggeenna aan ku garab istaagno. Soosaa ballanteennu maaha? Ballanteennu soosaa maaha? Calanka kor ha loo taago, calanka kor ha loo taago. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ballan qaadanaa inaynu xisbiga dawliga ah soo dhowaynanno, hoo iyo hiilba garab taagannahay. Warsow sidaa maaha? Soo ma garab taagnin? Waa inoo ballan, gacanteenna iyo codkeennaba waan siinannaa.
Kolley annagu adiga caawana arkaya wakaa Cabdulla arka caawa kuu muujay guusha, mataqaana sidaad u hesho, wakaa caawa kuu muujay xooggiisi iyo bugtiisii. Cabdullana waxaan leeyahay maasha Allah, Allah idin barakeeyo oo mataqaana sidaad noo soo ajiibteen baaqayagii iyo dhista ahaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Waa guulaysan doonaa insha Allahu. Hadal badan ma sheegayo oo odhan maayo caawa. Qoladii mataqaana guddida ahayda shaqaynaysana waan u hambalyaynayaa. Kulmiya, Kulmiya guul, Kulmiya guul. Okay, waan salaamaya salaam.
Madaxda xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, xildhibaan Cabdiraxmaan Abiib Rabiile oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Boorama, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay in taageeradan ay miisaan u yeelayso guusha xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa munaasabadda soo joogsado. Waa munaasabad ay ka muuqata ifafaalihii guusha eenu ku geynaynay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin, insha Allah 13-ka Noofembar 2024. Soo sidaa ma aha? Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaynu u joognaa inaynu dooranno laba mas-uul. Hore reerkanba Habar Cabdallo wuxuu ka codaynayaa saddex degmo. Gabiley buu ka codaynayaa, Booran buu ka codaynayaa, degmada Qulujeedna wuu ka codaynayaa. Waa degmooyinka ay ka soo jeedaan murashaxiinta sanadka xisbiga Kulmiye ka socda. Soo sidaa ma aha? Mar saddexaad waynu dooranaynaayo waxa fulaha shikiya xilliga dambe saacadahan. Kulmiya waa xisbigii guusha, wuuna guulaysanayaa, niyadsamidaan ku qabaa.
Waxaad caawa u diyaargalowdeen oo aad u kaadh urursateen guusha saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaad noqon doontaan kuwo ku qoran oo ku suntan guusha 2024 ilaa 29. Waxaan filayaa codkiinnu inuu noqon doono codadka lagu xisaabtamay ee guusha dhalin doona insha Allahu tacaala. Waxaad maanta noqonaysaan codka dahabiga ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdalka ka xisaabtamayo.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Bahabar Cabdalle sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee aad isku soo abaabusheen. Waxaad muujiseen cududiinna. Waxaan leenahay waa higsiga himilada guusha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahadnaq dabadeed, hadalka badin maayo. Waxay noo balana insha Allahu tacaala 13-ka Noofembar iyo codka oo siina Kulmiye. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Siciid Xasan Habane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Siciid Axmed Jibriil oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey taageeradani, waxaana ay ku tilmaameen mid sii xoojinaysa kalsoonida xisbul xaakimka ee doorashooyinka iyo guusha ay hiigsanayaan musharaxiinta jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Sidaad noogu muujiseen taageerada xisbiga Kulmiye, xukuumaddiisa, musharaxiinta uu keenay Kulmiye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaq dabadeed, xisbiga Kulmiye beesha Bahabar Cabdalle iminka ma soo gelayso, horay uga mid ahayd. Sidaa uu xildhibaankeeda golaha degaanka ee degmada Boorama sheegayna, beeshani doorashada waxay ka gelaysaa 3 degmo oo ka tirsan 2 gobol oo waddanka ah. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad idinka codsanaynaa, sidaad taageerada noogu muujiseen, sidaad noogu soo baxdeen, sidaad caawa u timaadeen, inaad maalinta 13-ka Noofembar codkiinnana aad u siisaan xisbiga Kulmiye xisbi ahaan iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo la tijaabiyey labadaba, waddankana muddo 7 sano ah labadooduba ay ka soo talinayeen. Sidaa daraaddeed waan ku liibaannay, soo maaha? Waan dooranaynaa, soo maaha? Idinkuna waad mahadsan.
Sidaa la sheegay, xisbiga Kulmiye waa xisbi waayo araga, waa xisbi muddo badan soo shaqaynayey, waa xisbi soo maray mucaarid iyo muxaafidba, waa xisbi lexejeclo badan qarankani kale. Markaynu deegaan ahaan idhaahno, deegaanadeennii Odax iyo Saaray, waxqabadyada iskuulka iyo MCH-ka iyo intaba waxa weeye waxa wadaa waa xukuumadda. Waxa weeye daryeel fiican bay haystaan, har iyo habeen baa laga warhayaa. Bulshadeennu waxa weeye waa bulsho tartanada soo baxa ee shaqada iyo waxa weeye tartanka dhallinyarada mar walba meel fiican bay ka soo galaan. Taasaynu hore u wadi doonaa. Xisbu xaakimka Kulmiye waxaa lagu dooranayaa waxqabadka uu hore u qabtay iyo waxa uu imikana qaban doono haddii aan la idhaahdo. Taasaynu ku dhisi doonaa haddii aan la idhaahdo. Waxay noo ballana sidaa aynu isugu soo baxnay. Baha Cabdalle Makaahiil ma qaado hool iyo laba iyo saddex toona, bannaankaa la joogaa. Dadka weli inbaa soo socota, qaar baa aniga iminka telefoonadayda soo garaacaya, imigaanu soo dhaqaaqaynaa ina lahaa. Aad iyo aad baa dhammaan bulshadaana uga raalli gelinayna inaannu meel wada qaaddo u weyno. Waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa dhallinyarta qiimaha leh ee xafladdan quruxdeeda ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan dhallinyartaana ugu mahadnaqayaa. Intiina ka soo qayb gasho dhan baan u mahadnaqayaa. Mas-uuliyiinta kale nagu soo sharaftay baan u mahadnaqayaa. Cuqaashaan si gaara mahadnaq gaara iyagana siinayaa.
Ugu dambeyn ayaa madashaasi waxaa soo gebagabeeyey musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu sheegay in taageeradan ay ka marakacayso guusha maalmaha kooban ka hadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku hogaamin doono dalka mar kale. Musharaxa ayaa sidoo kale u mahadnaqay dhammaanba bulshada taageeradeeda sida muuqato ula barbar istaagtan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
13-ka Noofembar insha Allah Cabdalla Makaahiil hoolkani ma qaadina, indha dibadday joogtaa, indha waxay joogtaa guryihii. Maalintaa haddii aan la yidhaahdo, waxaan dhallinyarta iyo haweenka gaar ahaan aan idinka codsanayaa inaad sidaa aad caawa noogu hiiliseen iyo si ka weyn aad noogu hiilisaan. Waxa weeyaan walaalayaal, dowladda Somaliland ee xisbiga Kulmiye waxay wax idinku weydiisanaysaa waxay dalka ka soo qabatay iyo ballanqaadyada aan fidinay. Wixii dalka aad moogtahay, inkastoo duruufo adag oo badani ay waddanka ka dhaceen, haddana muddadii xilka dowladda Kulmiye ay haysay waxa la gaadhay wixii la qorsheeyey. Waxa kale oo lagu daray waxyaabo markii hore aan la filayn oo horumar ah oo siyaadaha lagu daray. Waxaa tartamaya dhowr xisbi, saddex xisbi baa tartamaya. Mid isku mabda' baan nahay, waa UCID. Qadiyadda waddanka iyo moogtahay ictiraafkiisa iyo nabadgelyadiisa meel baan uga soo wada jeedaa.
Midna waxaad moodaa in arrimo kale ku laaqan yihiin. Xisbiga iyagu waxaa dowlad ahaan go'aankaa gaadhnaa, laakiinse xisbiga Waddan la yidhaahdo go'aanka reer baa gaadha. Damba reer baa ummadda Somaliland xukumi doona. Dadka la doortay inay xukumaan weeyaan, laakiinse sida aan ku arkay waxa weeyaan mustabeed baa xukumaya. Markaa dowlad mustabeed xukumayo, dee waxa weeyaan qabiil qabiilada xukumayay noqonaysaa. Taasna waxa weeyaan ta kale ee aan doorashada aan idinku weydiisanayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad u moogtahay uga xumahay dhallinyarta badan ee isa soo ee u yimiday arrintan inay ka qayb galaan xafladani, ee meel ay ka fadhiistaan waaye hoolkani, ee dibadda jooga. Aad iyo aad baan waan raalli gelinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa duqayda Bahabar Cabdalla ee halkan caawa isku timiday. Bahabar Cabdalle waa ummad ballaaran, galbeed guntii iyo bariga inta way degtaa, dabal bay degtaa, dabal soalkaa ma hayn. Waxaa la sheegay markii dhoweyd inay ka codaysa laba gobol oo Somaliland, laakiinse Bahabar Cabdalle intaa kuma sinee, waxay degtaa moogtahay ilaa dabal. Anna kale waalidkeeya bay tahay. Xaq baad u leedihiin inaan iska kiin horraysiino. Aad iyo aad baad umahadsan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.